Walaal, wallaahi maanta haddaan meel un haysto, haddaan cid un haysto, haddaan garab un haysto, social media ma imaateen. Intaasaa u caafimaad qabta, intaa madow keliya sanbabkiisa u caafimaad qabta. Kharashkiisiina ma hayo walaala, Ilaahay dartii qofkii wax igu caawin karaya wax igu caawiyo. Wallaahi walaal, ciirsi baan waayay saddexdaa bilood. Iminka dhakhtar unan saa u joogay. Iminka ugu dambeyn waxaa la yidhi qalliinka mooyaane xal kale looma hayo. Wax ka qabasho iminka unbuu ugu dhow yahay sanbabka isku laaban. Inanka yar waxaan ku idhi sanbabkiisa wuu u beelaya haddii iminka maxaan ku idhahdaa sanbabka qalliin lagu sameyn waayo degdega. Assalaamu calaykum dhammaan walaal, horta waa idin salaamaya ummadda islaamka meel kastoo ay dunida ka joogto. Walaalo, halkan waxay keenay ilmo yar baa iga xanuunsanaya. Ilmaha yaroo iminka saddexdii bilooda lasoo dhaafay baan dhakhtaran wallaahi saa ula joogo. Markii ugu horreysay dhakhtarka weyn baa feeraha biyo laga shubo, tuumbo lagu geliyay. Tuumbadii markii laga saaray haddana waxaa la yidhi 2 bilood dawo soo sii. Dawadii iminka markii labadii bilood u dhammaadeen, inanka yaraa u xanuunsanayaa, dhakhtarkii baan ku celiyey. Inanka yar sawirkii markii iminka la saaray waa kuwaa sawiradiisii iminka ugu dambeeyey. Dhakhtarkii iminka wuxuu igu yidhi iskaan soo saaro. Iskaankii markaan soo saaray waxaa la igu yidhi sanbabkiisu waa wax ka qabasho iminka unbuu ugu dhow yahay sanbabka isku laaban. Inanka yar waxaan ku idhi sanbabkiisu wuu u beelaya haddii iminka maxaan ku idhahdaa sanbabka qalliin lagu sameyn waayo degdega. Qalliinka kharashkiisii baan waayay walaal. Halkan walaala dhakhtarkeena waxa la igu yidhi $1,400 kharash. Haa, markaan kharashkii markaan qiimeeyey, dhakhaatiir badan markaan la tashadana waxaa la igu yidhi sanbabkiisu hal natiijo kaliya too haystaa, qalliinka haddii la sameeyo ugu guuleysan karaa, haddii kalena saasuu kugu daayay sanbabkiyo. Waa kaa natiijadiisa dhinacaas cadoo dhan weeyaan. Intaasaa u caafimaad qabta, intaa madow keliya sanbabkiisa u caafimaad qabta garanaysa. Markaa walaalo, waxaan doonayaa Ilaahay dartii ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa ilmaha yar walaalo mustaqbal buu leeyahay, sanbabkiisaas qaliinka hadduu Ilaahay igu badbaadiyo kharashkii qaliinka lagu geli lahaa ayaan wallaahi meel aan ka keena waayey. Maanta haddii aan hanti haysto, ama dhul ha ahaato ama xoola ha ahaato, halkaa ma soo fadhiisan lahayn. Waxaan doonayaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan Adiis geeyo. Dhakhaatiir badan markaan la tashado waxa laygu yidhi sanbabada qaliinka waxa ugu wanaagsan Adiis waa inaad geysaa. Xalaali waxaan Adiis ku geeyana mahayo. Ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta, qof kastoo muuqaalkayga arka waxaan ka codsanaya Ilaahay dartii inaa walaa inankaa yar wax laygala qabto. Qof kastoo wax igu garab istaagi kara inuu igu garab istaago. Wallaahi walaal, ciirsi baan waayay saddexdaa bilood. Iminka dhakhtar unan saa u joogay. Iminka ugu dambeyn waxaa la yidhi qalliinka mooyaane xal kale looma hayo. Ilaahay dartii waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed qofkii caawin karaya qalliinkaas inaan ninka yargeliyaan rabaa. Sanbabka waxaa la yidhi dheecaan baa ku fadhiya, waa la kala furayaa, kharashkiisiina ma hayo walaala. Ilaahay dartii qofkii wax igu caawin karaya wax igu caawiyo.
Lambarada lagu soo diray waxa lagu caawinaya.
Walaal, lambarada.
Waxaad tiraa Ilaahay dartii usoo caawiyo, waxaad awoodaan waxay usoo dirtaan lambarkaas Somtel iyo Telesom.
Waa Somtel ma haystee, laba lambar baa leeyahay, mid Golis iyo mid Telesom. Qofkii Ilaahay dartii i garab istaagaya wixii soo diray ilmaha waxaan dhakhtar ku geeyay, Ilaahay dartii qofkii igu caawinaya, laba lambar baan leeyahay. Lambarkayga Telesomta waxa weeyaan 0633517941. Golistuna waxa weeyaan 09057243. Ilaahay dartii walaal, walaal, wallaahi maanta haddaan meel un haysto, haddaan cid un haysto, haddaan garab un haysto, social media ma imaateen. Waa idin baryaa Ilaahay dartii qofka wax igu caawin kara ilmaha iyo dhakhtarka waxaan qalliinkaa ku geeyahay igu caawiyo.
Ummadda muslimiinta intaas baan ka codsanayaa. Wixii Ilaahay dartii laygu caawiyana dhakhtar baan ku keenay, qaliinkana waxaan rajeynaya inaa lagu guuleysto. Mahadsantiin walaal. Inankaa yaran baa wallaahi dadka caruurta Ilaahay baa haya, laakiin wax imka wax dada kaasaan hayaa. Ilaahay dartii caafimaadkiisa meel kasta waanu maray, wixii aan awoodi karay oo dhan waan sameeyay, laakiin wax kharasho maanta aan qaliinkan ku gala waan waayay wallaahi.